Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulkaas oo ay ku eedeeyeen in uu markaasi baalmaray dastuurka maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu soo magacaabay wasiiro aan tayo lahayn oo baarlamaanku ay ku sheegeen in dastuurka lagu gafay. Xildhibaan Maxamed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay isku raaceen in guddoonka baarlamaanka Hirshabelle uu xafiiska madaxweynaha uu u gudbiyo in baarlamaanka kalsooni uu u weydiiyo madaxweyne Waare golaha wasiirada ee uu soo magacaabay. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen sidoo kale in dastuurka uu baalmaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, loona baahan yahay in markaasi dib ugu laabto golaha wasiirada ee uu magacaabay dhowaan.
Annagoo ah baarlamaanka Hirshabeelle, gudanayana waajibaadkii naloo idmaday, kaasoo ah ilaalinta sareynta sharciga, sida kor ku xusan in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu jebiyey qodobada kor ku xusan, kuwaasoo isugu jira khiyaano qaran, ku tagrifal awoodeed, xilgudasho la'aan, musuqmaasuq ku aadan soo xulista golaha wasiirada. Waxaan marka fariin u diraynaa mudane guddoomiye, waxaan kuusoo gudbinaynaa eedeymaha oo ku wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku fashilmay hogaaminta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in aad mar kale u jeediso madaxweynaha inuu xukuumaddiisa xigta kalsooni usoo weydiisto baarlamaanka si loogu daro waqti dheeri ah, taasoo lagu soo xuli doono golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, si aan su-aalo ugu weydiino jabinta dastuurka iyo in la xadido mar kale tirada iyo tayada golaha wasiirada xiga. Waa mahadsantihiin.
Hadalkan ka soo yeeray xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ku dhawaaqay golo wasiiro oo muran badan ka dhex dhaliyey deegaanada maamulka Hirshabelle, kadib markii xildhibaanada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi ay sheegeen in markaasi madaxweyne Waare uu u maray magacaabidda wasiiradan qaab aan waafaqsaneyn dastuurka maamulkaasi. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.